Shandadii buu ii riday, intuu ii dhiibay, intuu qufulay, wuxuu yidhi: "Lacagtii baanu kuu soo saaraynaayo, sii hay." Way iga tageen shaw, markiiba way duuleen.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sordhac kombaad kusoo daawateenba. Waxaan arkay saacadii u dambeeyey muuqaal aad aan oga naxay, hooyo Soomaaliyeed oo lagu boobay hantideeda magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Hooyadan waxay ka mid ahayd hooyooyinka Soomaaliyeed ee markaasi ku ganacsada suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, si gaara ka ganacsada dahabka. Sida intiina badan inaad aragteen laga yaabo muuqaalkan, hooyadan waxaa u yimid rag ajaanib ah oo ilaa haddaan la ogeyn wadanka ay ka socdaan, baaritaano saxna ay ku wadaan laamaha amniga Somaliland sidii loo xaqiijin lahaa. Dukaankeeda ay yimaadeen, dahab badan ayay ka dalbadeen, ku dhawaad 300 ilaa iyo dahab u dhexeeya 400 oo gram, oo lacag ahaan maamaduna ay ku sheegtay inay yihiin 42,000 oo dollar Mareykanka ah. Labadan waxay iska dhigeen dad ajaanib ah oo dalxiisayaal ah oo hanti badan soo doontay, dahab badan raba. Kolley kaartooyinka ama sirarka ay isticmaaleen oo kale waa waxyaabaha ay isticmaalaan dadka Soomaalida ah. Dadka markii qofka u bareerana inuu qof dhaco, balaayo ayuu soo akhristaa, sababtoo ah qof miirkiisa caadi ah intaasoo hanti ah si fudud kuma dhiibi karo. Hooyadana markaad fiirisaan da ahaan waa qof iska waayeel ah. Waxay ahayd suuqaas oo kale inuu qof la joogo caruurteeda ama qof uun markaas inay caawiyaan ayay ahayd. Raggan waxay maamadu sidii ka sheekeysa ay tiri laba boorso ayay wateen, dahabkii oo dhan ayaa loo wada xisaabiyey lacagtii, kadibna kiish ayay ku shubteen ay tiri dahabkii. Markii kiishka ay ku shubteenna waxay yidhahdeen dahabka noo sii haay, nin madax ayaa nala socda, lacagteeni bangigaas ayaan kasoo baxsanaynaa, kadibna waa ku imaanaynaa. Marka khiyaanay sameeyeen, laba boorsay wateen, mid waxaa ugu jira maar oo markaas ku miisaan ahaana dahabka culus, mid kalena dahabka. Markii ay misaan u geliyeen labada kiish way isku ekaayeen, kii waxay usoo bixiyeen maarta, waxay yidhahdeen boorsaan ammaan ma ahane, midaana qofu lehe oo seef ah, tan noogu ridi noo xare. Maamadii sidii ku aamintay, halkaas ayaa boorsadii loo dhigay oo tii kalena ay ku qaateen. Muddo kadib maamadii way shakisay, boorsadii ayay fiirisay. Markii boorsadii la furayna maar ayaa kasoo baxday. Laamaha amniga markay la xiriirtay CID da iyo dambi baaristana, waxaa loo sheegay in raggan ayba ka baxeenba magaalada Hargeysa oo markaasiba duulimaad ay ku qornaayeen. Marka laba qodobaa rabaa inaan aad muuqaalkan ugu dul istaago. Qodobkood wuxuu yahay garoon dhan oo caalami ah oo dowladda ay maamuleyso, sidee dahab intaas leeg ah rasiid la-aan ama caddeyn laga helin loogala bixi karaa? Su-aasha koowaad ee qof walba oo wax fahmi kara isweydiinaya, sababtoo ah meesha aniga waxaa iga soo baxay in musuq maasuq uu jiray, qoladii immigrationka joogtay sidoo kaletana ka shaqeynaysay garoonkaasi in lacaga laaloosha la siiyey, sidaasina ay ku sii daayeen. Sida anigu aan isleeyahay, kolley idinkuna wax badan maskaxdiina ka shaqeysiyo, dad waxaa jira daawan doona muuqaalkan oo wadamo horumaray jooga. Markii hanti badan, lacag badan maanta markaa garoon international kala soo bixaysid, su-aala ayaa lagu weydiinayaa oo lacagtan caddeynteeda iyo waxyaabo badan iyo bangiga kala soo baxday meesha u waday waa lagu weydiinaa. Second, dahab ciyaar ciyaar ma ahan, waa isna qasab su-aale intaas la eg waa in lagu weydiiyaa. Raggan sidii ayay ku baxeen, waxayna aadeen sida markaas maamada ay sheegayso Dubai. Dubai iyo Somaliland xiriir fiican ayaa ka dhexeeya. Haddii sida ugu dhaqsiyaha badan xiriir la sameeyo, waxaa ubaale in raggaas gacanta lagu soo dhigi doono garoonkaas Dubai. Markay baaritaan ku sameeyeen raggan, way ogaanayaan adresskooda, meeshay tageen iyo guud ahaan dhaqsi ayaa gacanta lagu soo dhigay haddii si daacada kiiskan loo gudagalo oo maamadaas hantida la doonayo in lagu soo celiyo. Sidoo kale maamada ayaan rabaa inayna laba qodob idhaahdo. Maamo, hanti intaas la eg adigoo gacanta ku haya, marnaba qof dhalinyaro ah, qoyskaaga, caruurtaada, cid uun marnaba iyo kaa ag fogaanin. Soomaali waxay tiraahdaa 60 jir iyo lax jeclo. Markii xilligan la gaar aad bay u lacag jecel yihiin oo waxay isleeyihiin qofkan hadduu qaraabada ama walaal ama caruurtaa soo dhaweysato ama wax uun ku musuq maasuqaanaysa, laakiin inta ilmaha aad kala cararaysa in ka badan ayaa weyn kartaa, sida hadda maanta kugu dhacdo oo kale. Bal daawade, maamadaas aan wada duceyno in Ilaahay hantideeda ugu soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii xoolahaas yihiin xoola xalaal ah, waxaa hubaal ah in hooyadaasi ay helayso hantideeda iyadoo aan mirna ka maqnayn. Bilis muuqaalkan like saara. Haddaad Dubay joogtaan oo muuqaalkan kusoo gaarin, maamadaas ha loo wada istaago, halala baadi goobo ragga sawiradooda iyo muuqaaladooda aad ujeedaan. Aad waa mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Isla fiirina marka maamada muuqaalkeeda.
Hooyo, nimankani 7dii subaxnimay ii yimaadeen, dahabkaas ayay iga urursadeen oo waxay yidhahdeen waanu kaa iibsanaynaa. Dahabku wuxuu ahaa 340 garaam oo u dhigma $42, $42,000 u dhigma. Waanu ku heshiinay. Dahabkii markaan u miisaamay, laba shandadood bay nimankani siteen. Midi waa taa, waa taa miyaa ma la arkaya? Midi waa taa, ta kalena waa tu kale oo buksa bay ahayd. Dabadeetana kiish bay ka soo saareen shandadii weyneyd. Shandadii weyneyd markay kiishkii ka soo saareen bay dahabkaygii ku gureen. Waanaan arkayay markay dahabkan ku guraya. Waxaan ku idhi lacagtii isiiya, halkanaan dhigtay kiishkii. Waxay yidhahdeen boos baa nala socda, nin boosa oo dee caddaana. Dabadeetana ninkaa booskii wuxuu yidhaahdeen Brian Banka ayuu ka soo saarayaa lacag badan, markaasaan ku siinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, imikana noo hay alaabta dahabka. Shandad weyn buu ku riday. Kii kalea ku yidhi war shandadan xidhmaysa ku rid. Shandadii xidhma tii kale shaw laba kiish bay siteen, mid maar bay ku siteen, midna dahabkaygii. Labada kiishna way isu egaayeen, way ii bedeleen. Shaw markuu biyuhu keesta ku riday ayuu shandadii maarta ahayd soo saaray, taydii buu ka dhigay, shandadii yarayd buu ku riday, waanu ku qufulay. Waxaanu iska dhigayey inuu dahabkaygii shandadan ku ridayo. Shandadii buu ii riday intuu ii dhiibay, intuu qufulay wuxuu yidhi lacagtii baanu kuu soo saaraynaayo sii hay. Way iga tageen. Shaw markiiba way duuleen, waxay qabteen airportkii 1dii iyo waxoogaa. Anna waan yaabo, waan shakiyey. Shandadii baan qaaday, nimanka furaan u geeyo. Waxaan idhi bal shandadanii fura. Haddii la furayna maar miidhanunbaa ka soo booday. Dahabkaygiina sidii bay kula gudbeen. Waxaan qabtay nabad sugidda, nabad sugi maxay ahayd, CID da. CID dii waxay igu yidhaahdeen ninkii taliye ahaabaa maqan oo imanaya, markaa bal tag muxuu ahaa stationka. Airportkii baan dabadeeta qabta. Waxaan la kulmay ninka taliyaha ka ah airportka. Waxaan ku yidhi caynkaasaa jirta. Waxay ii fureen in maanta nimankii caddaanka ahaa ee baxayay oo dhan bay soo saareen. Ma ka garanaysaa? Haa, waa labadaas baan ku idhi. Aniguna sawiradii kamaradaydu duubtay baan sitay, waa laysu eegay, waa iyagii. Okay, markay intaasi dhacday waxaan ku idhi waxaan doonayaa taliyaha bulayska inaa warqadiga siisaan, idinkuna warqadi siisaan oo aan diro oo dadka Dubayeen aqaano aan u diro si la iigu qabto nimankaa. Waxay yidhaahdeen arrinkani waa arrin dowladeed, annagaa qabanayna haddii Ilaahay noo qabto. Iminkana kowday baxayaan haddii Alla ka dhigo. Airportkiibay ku sugan yihiin, Dubay ayay ku sugan yihiin oo ay joogaan, markaa annagaa qabanayna bay igu yidhaahdeen. Wasiirkiina wuu hadlo, wuxuu yidhi oo uu ku yidhi Saalax waa la soo qabanaya. Anna sidaasaan kaga soo anbabaxay, welina weli layima qaban. Dadkii Dubay oo dhammina way ila soo hadlayaan, ama dahabka noo keeni jiray ama dadkii kale ehelka ahaayee noo joogay. Nin weliba wuxuu leeyahay warqad dowladda ka soo qoroo soo dir aanu qabanna eh. Dowladdiina warqad waan ka waayay. Markaa waxaan idiin sheegayaa cid allaale ciddii ay qusayso arrinkaasi in wax la ii qabto oo nimankaa la ii soo celiyo. Damiinkii kolkii aan yaa ka damiin ahaa, cid ka damiinihii ma jirto. Nimankani tourism bay ku yimaadeen, 4 cishay joogeen magaalada gebigeedaba, tourismna way ku yimaadeen. Fly Dubayna, Fly Jabuuti ayay soo goosteen, iminkana Fly Dubay bay ku baxeen.